Cabdiraxmaan, maxaad sidan ugu labisan tahay? Wax walba ma hagaagsan yihiin? Haa Mahad, waxaan u socdaa inaan si qarsoodi ah u soo kormeero shirkaddeenna macaamiisha. Waxaan u malaynayaa inaad naftaada aad u daalinayso. Ma daalayo. Shirkaddan waxaan ku dhisay dadaal badan in macaamiisha si xun loola dhaqmo. Mahad iyo Sahra, xafiiska ilaali ilaa aan ka soo laabanayo. Haye Cabdiraxmaan.
Ha welwelin, wax walba waan ilaalin doonaa.
Dhegaysta dhammaantiin. Maanta agaasimaha guud ayaa imanayo. Xafiiska nadiifiya, macaamiishana si wanaagsan ula dhaqma.
Waa hagaag, maareeye.
Wax walba diyaar bay Tan iyo markii nala shaqaalaysiiyey, weligay ma arag agaasimaha guud.
noqon doonaan. Aniguna ma arag. Xitaa ma garanayo inuu nin yahay mise haweeni.
Aan dadaalno si aan aragti wanaagsan uga tagno marka uu yimaado. Eeg ninkaas dharkiisa, bal aan aragno wuxuu doonayo. Subax wanaagsan. Ehay, waxaan rabaa inaan adeegga shirkaddiinna ka faa'iidaysto. Maxaad halkan u timid? Dharkaaga eeg. Fadlan bax. Adeegga shirkaddan adiga kuma habboona. Macaamiisha sidan miyaa loola dhaqmaa? Maareeyaha ii yeera, waxaan rabaa inaan la hadlo. Adiga maareeyaha kula kulmi maayo. Fadlan, fadlan hadda ka bax shirkadda. Halkan kuma joogi kartid, dibadda ayaan kuu saaraynaa. Maxaad weli u taagan tahay? Haa, bax. Eeg isaga, miskiin buu iska dhigayaaye, xishood ma leh. Maya, ha ku soo laaban halkan. Ilaah, waa maxay buuqan oo dhan? Bax, hadda ka bax. Sidee nin sidan u labisan ugu soo geli karaa shirkaddan? Fadlan ha i riixina. Waxaan u imid oo keliya inaan isticmaalo adeegga shirkaddiinna. Ma waxaad u malaynaysaa in nin sidan u labisan uu awoodi karo adeegga saboolka ah ee kibirka badan? Bax hadda.
Fadlan joojiya, ha dhaawicina.
Bilaan, gudaha gal oo iska daa inaad difaacdo ninkan.
Joojiya inaad dhibtaan. Wax qalad ah ma uusan samayn.
Labadiinnuba joojiya.
Maanta qof sabool ah berri wuxuu noqon karaa qof taajir ah. Qof taajir ahna berri wuxuu noqon karaa qof sabool ah. Qof walba si naxariis leh ula dhaqma, sababtoo ah dhammaanteen waa simannahay.
Maya, marna uma oggolaanayo inuu halkan soo galo. Bilaan, nacas baa tahay. Maanta agaasimaha guud ayaa markii ugu horraysay imanaya. Bilaan, ma rabtaa in ninkan wasakhaysan uu qorshaheenna burburiyo ka hor inta uusan agaasimaha guud iman? Ha u fiirsan Bilan iyo ninkan. Labaduba waxay rabaan inay nagu ceebeeyaan marka agaasimaha guud yimaado. Inuu agaasimaha guud maanta imanayo xaq kuuma siinayo inaad dadka sidan ula dhaqantid. Sax ma aha waxaad samaynaysaan. Hadda ka bax halkan. Riixa oo dibadda u saara. Albaabka xidha. Run ahaantii ma rumaysan karo in shaqaalahaygii ay dibadda ii soo saareen. Hadda waxaan arkay sida ay shaqaalahaygu ula dhaqmaan macaamiisha aan waxba galabsan. Maalin iyo habeen ayaan u shaqeeyey si aan u dhiso shirkaddan. Marna uma oggolaan doono dad sidan oo kale ah inay burburiyaan ganacsigayga. Mid kastoo iyaga ka mida wuxuu la xisaabtami doonaa wixii uu maanta sameeyey. Uma qalmaan inay ka shaqeeyaan shirkaddayda. Qof walba wuxuu la kulmi doonaa cawaaqibka falalkiisii maanta. Waa wakhtigii runta la ogaan lahaa.
Mudane, fadlan dharkan cusub iga guddoon.
Aniga miyaa leh dhammaantood?
Haa, aad baan uga xumahay wixii ay shaqaaluhu kugu sameeyeen.
Mahadsanid.
Way ku jiideen, way ku caayeen, waxayna kula dhaqmeen sidii inaadan waxba ahayn. Fadlan naga cafi.
Adigu uma baahnid inaad raalligelin bixiso. Saddexdii shaqaale qalbi naxariis leh lahaa. Saddexdiinna adiga oo keliya ayaa qalbi wanaagsan lahayd. Waxaad iila dhaqantay sidii bani aadam. Weligay ma ilaawi doono naxariistaada. Laakiin labada shaqaale ee kale ixtiraam uma hayaan dadka. Uma qalmaan inay ka shaqeeyaan shirkadan. Waxaan hubin doonnaa inay la kulmaan cawaaqibka falalkooda.
Hadalkaagu waa yaab. Yaa tahay? Maxaad ugu hadlaysaa sidii shirkaddan adigu leedahay?
Samiir, marka wakhtigu gaadho, waxaad ogaan doontaa qofka aan dhab ahaantii ahay.
Fadlan qaado dharkan ka hor inta aysan ciddinana arkin.
Mahadsanid. Naxariistaadu way ka qiimo badan tahay dhammaan waxyaalahan qaaliga ah.
Hadda bax ka hor inta aysan labada shaqaale ee kale dibadda u soo bixin.
Intaanan tegin, magacaagu waa maxay?
Magacaygu waa Bilan.
Magac aad u qurux badan. Qurux dibadda ah iyo qurux gudaha ah. Qalbi qurux badan ayaa ka qaalisan hanti kasta.
Waxaad ku hadlaysaa xikmad badan, laakiin maxaad sidan ugu labisatay?
Waxaan kuu ballanqaadayaa inaadan weligaa ka shallayn doonin caawinta aad ii samaysay. Waan ku jeclahay, Bilan caqli badan.
Aniguna waan ku jeclahay. Nabad ku joog, is ilaali.
Galab wanaagsan. Fadlan, waxaan u imid inaan la kulmo Bilan. Waxaan rabaa inaan u sheego arrin muhiim ah.
Adiga! Sidee baad ugu dhiiratay inaad mar kale halkan timaaddo?
Fadlan si qaldan ha ii fahmin. Uma iman inaan dhibaato sameeyo. Waxaan rabaa oo keliya inaan la hadlo Bilaan. Bilaan ayaa i siisay dharkan. Waxaan u soo noqday oo keliya inaan u sheego arrin muhiim ah. Fadlan ii guyeera Bilaan. Markaan la hadlo, isla markiiba waan baxayaa.
Waxaad tahay odaygii ugu faa'iido yar ee aan abid arko. Waxaad leedahay laba gacmood iyo laba lugood.
Haddana waxaad dooratay inaad dawarsato halkii aad shaqaysan lahayd. Anigu waxaan ahay Ayaan, mana aqbalo waxaan macno lahayn. Oo hadda waxaad sheegaysaa in Bilaan ay ku siisay dharkan iyo hadiyado qaali ah. Ma waxaad u malaynaysaa inaan rumaysan doono beentaada? Marnaba uma yeeri doono Bilaan qof adigoo kale ah. Ka bax halkan ka hor intaanan xanaaqin.
Maalin uun waad xusuusan doontaa dhacdadan. Waxaan kuu ballan yaadayaa maalintaasi way imanaysaa.
Isdhegayso, miskiin baa tahay oo haddana ii hanjabaysaa. Awood ma lihid, lacag ma lihid, mana lihid wax saamayn ah.
Waxaan arkayaa inaad qalbi qadhaadh leedahay. Uma iman inaan kula murmo. Waxaan u imid oo keliya inaan la kulmo Bilaan. Qalbigaaga waxaa ka buuxa kibir iyo naxariis la'aan.
Xitaa cunto fiican ma iibsan kartid. Haddana waxaad moodaysaa inaad shaqada iga eryi karto. Waxba ma tihid, awood ma lihid, lacag ma lihid, ixtiraamna ma lihid.
Miyaanaan kuu digin inaadan mar dambe halkan ku soo noqon? Agaasimaha guud ayaad isoo wacay. Wuxuu ii sheegay inuu halkan yimid oo uu mar hore baxay. Midkiin ma arkay? Midkiin ma arkay agaasimaha guud?
Maya mudane, maanaan arag.
Waxaan sugaynay maalintii oo dhan.
Qofka keliya ee yimid wuxuu ahaa nin miskiin ah oo macaamiisha dhibaayay.
Boos, maxaa dhacay? Yaa kuula dhaqmay sidan? Shaqaaluhu ma ku caayeen mise way ku dhaawaceen? Way ii bahdileen, wayna la kulmi doonaan cawaaqibka. Aad baan uga niyad jabay. Maareeyaha iyo shaqaalihii way i bahdileen sababtoo ah waxay ii maleeyeen inaan miskiin ahay. Way i caayeen, way i riixeen, xitaa way i garaaceen sidii inaanan waxba ahayn. Shirkaddan waxaan ku dhisay sannado badan oo dadaal ah. Waan garanayaa waxa ay tahay saboolnimadu. Aniguna mar baan sabool ahaa. Taasi waa sababta aan u ballan qaaday inaanan weligay oggolaan in qof sabool ah la yaso. Laakiin maanta shaqaalahaygii ayaa ka hor yimid dhammaan qiyamkii aan aaminsanaa. Shirkaddaas waxaan booqday 3 jeer oo kala duwan. Hal marna ma aanan arag maareeyaha oo gudanaya waajibaadkiisa. Wuxuu u oggolaaday shaqaalihiisa inay sida ay doonaan ula dhaqmaan macaamiisha. Maareeye aan xakamayn karin shaqaalihiisa uma qalmo jagadaas. Hal shaqaale oo keliya ayaa u qalma inuu sii joogo. Magaceedu waa Bilaan. Waxay iila dhaqantay naxariis, ixtiraam iyo damqasho. Shaqaalaha kale oo dhan oo uu ku jiro maareeyaha, shaqada waa laga eryayaa. Boos, go'aankaagu waa mid cadaalad ah.
Shaqaale ma leh xaq uu sumcadda shirkaddaada ku dhaawaco.
Waxay ku qiimeeyeen dharkaaga halkii ay ku qiimeyn lahaayeen akhlaaqdaada.
Waxay la kulmi doonaan cawaaqibka falalkooda.
Qof walba si hagaagsan ha u istaago. Boosku daqiiqad kasta wuu iman karaa. Ixtiraam muujiya, hana samaynina wax qalad ah. Dharkayagu waa hagaagsan yahay mudane. Haye, indhihiinna kala fura.
Ha welwelin maareeye, waxaan ku dadaali doonaa inaan booska ka helo raalligelin.
Waxaan hubin doonaa inuu arkay inaan nahay shaqaale dadaal badan.
Maareeye, jooji iska dhigista. Muddo dheer ayaad oggolaanaysay in macaamiisha aan waxba galabsan si xun loola dhaqmo. Runta weligeed lama qarin karo. Bilaan, nacas baa tahay. Yaa kuu oggolaaday inaad sida noola hadasho? Ixtiraam uma hayso shaqaalaha kula shaqeeya. Sii wad difaacidda ninkaas miskiinka ah. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kula xisaabtami doono. Ma taqaanid qofka aad isku dirtay. Waxaan isku dayayay oo keliya inaan caawiyo. Waxaan sheegayaa runta. Dhammaantiin waxaad si xun ula dhaqaanteen macaamiil aan waxba galabsan. Afkaaga ilaali. Haddii aadan aamusin, waxaan hubin doonaa inaad shaqadan weydo ka hor inta uusan boosku iman. Bilaan, hadal badan baad leedahay. Marka boosku yimaado oo baxa kadib, anigaa kula xisaabtami doonaa. Runta lama qarin karo. Maalin uun qof walba wuxuu la xisaabtami doonaa wixii uu sameeyey.
Maxaad labadiinnuba sidan iigu samaynaysaan? Maxaan sameeyey oo aan tan u mutaystay?
Iska aamus Bilaan.
Mar walba waa idin ixtiraami jiray. Weligay xumaan idiinma aanan jeclaan.
Sabab ayaan kuugu xirnay.
Waxaad og tahay wax badan oo ku saabsan wixii aan samaynay.
Haddii boosku maanta ku arko, si kasta oo aad u ooydo,
Qadarkaaga aqbal.
Halkan ayaad ku sii jiri doontaa ilaa boosku baxo.
Qalbi adag baa tihiin. Marnaba kama filayn shaqaalaha ila shaqeeya. Haddii aanan booska runta u sheegi karin, Ilaahay ayaa idin soo bandhigi doona. Sidee ugu dhiiratay inaad nagu habaarato?
Yaa ku siiyey geesinimada aad sida noola hadasho?
Afkaaga xidho. Xaq uma lihid inaad nala dooddo. Ayaan, mar kale ayaad i dharbaaxday.
Maxaan weligay kuu galay? Maxaan weligay kuu galay? Maxaad sidaan iigu necab tahay? Ilaahayow, maxaa igu dhacaya?
Ayaan isla markiiba shirkadda imaada.
Boosku mar hore ayuu yimid.
Mar hore ayuu yimid.
Laakiin Bilan ha sii daynina.
Daa'uud, waa inaan isla markiiba tagnaa. Boosku mar hore ayuuna sugayaa.
Ilbiriqsi kalama lumin karno.
Aan dhaqaaqno hadda.
Ilaahayow, maxaan keliday ugu ahay meeshan halista ah? Fadlan adiga ayaa meeshan ii gasari karoola. Waan ogahay inaadan weligaa ii niyad jebin doonin.
Goormay caawinta dadka saboolka ahi dembi noqotay? Maxaan sameeyey oo aan u mutaystay silicaan? Ilaahay ow.
Waxaan sameeyey oo keliya wanaag. Maxaan xanuun iyo ilmo ugu mutaystay? Haddii uusan qofna ii hiilin, waan ogahay inaad adigu ii hiilin doonto, Ilaahay ow.
Nacas yahow, sidee baad ugu fadhiistay gaariga macaamilka? Gaarigan wuxuu ka qaalisan yahay adiga iyo qoyskaaga.
Ayaan, aamus, ha ku dhiiran inaad gacanta u taagto booska. Daa'uud, Ayaan, joojiya waalidan isla markiiba. Ninka idin hor fadhiya waa agaasimaha guud, waa booskiinna bilyaaneerka ah. Waxaanay run ma noqon karto. Ayaan, hadalkaaga ilaali.
Waa booskeenna.
Isagaa leh shirkaddan. Maareeye.
Fadlan kaftanka jooji. Ninkan marar badan ayaan shirkaddan ka cayrinnay.
Waan riixnay, waan jiidnay, xitaa waan garaacnay.
Sidee ayuu si kedis ah booskeenna u noqon karaa?
Ku filan. Qofna hadal dambe yuusan odhan. Aamusa oo booska ixtiraama. Hadda boosku ayaa hadli doona. Si fiican u dhegaysta. Saan. Ka hor intaanan wax kala odhan, xaggee joogtaa Bilaan? Gabadha naxariista ii muujisay, waxaan rabaa inay hadda hortayda ay soo istaagto. Mudane, Bilaan waxay u baxday inay wax soo iibiso. Wax yar kadib ayay soo laaban doontaa. Lama rumaysan karo.
Miyaan booskeennii caayi jirnay?
Maxaa hadda nagu dhici doonaa?
Arrintani runtii waa cabsi badan.
Fadlan, waxaan rabaa inaan arko booska. Fadlan ii oggolow inaan arko booska. Waan ku baryayaa.
Galab wanaagsan, boos. Maanta aad baad u qurux badan tahay. Wax kasta oo aad ii baahato waan kuu qabanayaa, sababtoo ah aad baan kuu ixtiraamaa. Kama egirse.
Jooji iska dhigista. Naxariistaada beenta ahi wax qiimo ah iima laha. Iga tag ka hor intaanan xanaaqin. Mar dambe hadalkaa ma rabo.
Fadlan i cafi, mudane. Ma aanan ogayn inaad tahay agaasimaha guud. Runtii aad ayaan uga xumahay sidaan kuula dhaqmay.
Bilaan xaggee joogtaa? Dharkan duugga ah ula kac ayaan u xirtay. Waxaan rabay inaan tijaabiyo shaqaalahayga. Waxaan doonayay inaan arko sida ay ula dhaqmaan macaamiisha saboolka ah. Maantana dhammaantiin waad ku dhacdeen imtixaanka.
Boos, fadlan na cafi.
Khalad weyn ayaan samaynay.
Si xun ayaan kuula dhaqannay.
Fadlan hal fursadoo kalena sii. Maya! Maalin iyo habeen ayaan u shaqeeyey si aan shirkaddan u dhiso. Weligay ma sii haysan doono shaqaale qalbi adag oo dadka aan waxba galabsan ixtiraami waaya.
Runtii aad baan uga xunnahay, mudane.
Adiga ayaa ah booskii ugu fiicnaa. Dhammaantiin bannaanka isugu imaada. Xaggee joogtaa Bilaan, gabadhii si ixtiraam leh iila dhaqantay? Bilaan waa gabadha keliya ee mudan inay shirkaddan sii joogto. Maareeye, waxaad haysataa 30 daqiiqo. Bilaan halkan ii keen. Haddii kale, qof walba oo arrintan ku lug leh waa lala xisaabtami doonaa. Dhaqso! Bilaan isla markiiba sii daaya. Boosku kaftan ma yaqaan. Dhaqso, inta uusan soo noqon.
Fadlan, waxaan rabaa inaan arko booska. Fadlan ii oggolow inaan arko booska. Fadlan ii oggolow inaan arko booska. Waan ku baryayaa.
Bilaan, fadlan sug. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Maxaa kugu dhacay?
Mudane, fadlan hadda iska tag. Meeshaan ammaan kuuguma aha.
Isdeji, Bilaan. Wax walba ii sheeg. Maxaad sidaan ugu cabsanaysaa?
Shaqaaluhu waa dad xun. Xitaa maareeyaha 2 maalmood ayay i xireen.
Maxay? 2 maalmood ayay ku xidheen? Maxaa dhacay?
Waxay ka baqayeen inaan wax walba u sheego booska. Sidaas ayay ii xireen.
Hadda waan fahmay wax walba.
Taasi waa sababta aan kuugu idhi inaad iska tagto. Haddii ay aniga i xireen, adigana way ku waxyeellayn karaan. Fadlan bax ka hor inta aysan goor dambe noqon.
Fadlan ha tegin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin muhiim ah.
Waa maxay?
Anigu ma ihi qofka aad u malaynayso. Anigu waxaan ahay bilyaaneer.
Maxaa tiri?
Anigu waxaan ahay agaasimaha guud ee shirkaddan. Anigaa leh shirkaddan.
Mudane, waxaan u malaynayaa inaad wareersan tahay.
Fadlan iska tag ka hor inta aysan ku waxyeelayn. Meeshan khatar ayay leedahay. Shaqaalaha iyo maareeyahuba waa dad xun. Sideen kuugu rumaysan karaa inaad tahay agaasimaha guud ee shirkaddan?
Booskii aan muddada dheer sugaynay, indhahayga eeg, Bilaan. Indhahayga eeg, Bilaan. Been kuu sheegi maayo. Wax walba oo aan kuu sheegay waa run. I rumayso, caddaaladdu way imanaysaa.
Boos, fadlan i cafi.
Ma aanan ogeyn inaad tahay CEO-ga bilyaneerka ah.
Aad baan uga xumahay wax kasta oo aan kugu sameeyey. Boos, fadlan noo naxariiso.
Boos, khalad weyn ayaan samaynay.
Fadlan mustaqbalkeenna ha burburin. Maxaad labadiinuba hortiisa ugu jilba jabsansan tihiin? Maxaad ninka saboolka ugu yeeraysaan, boos?
Bilaan, Runta ayaan kuu sheegay bilowgii, laakiin ima aadan rumaysan. Bilaan, runta ayaan kuu sheegay bilowgii, laakiin ima aadan rumaysan. Anigaa ah milkiilaha iyo CEO-ga shirkaddan.
Waxaan iska dhigay nin sabool ah si aan u tijaabiyo shaqaalahayga. Boos, fadlan na cafi.
Waxaan ballanqaadaynaa inaan isbeddelno.
Fadlan hal fursad oo kalena sii.
Boos, waan ognahay inaan khalad samaynay.
Fadlan shaqada ha naga eryin.
Runtii aad baan uga xunnahay. Maya, ma cafin karo dadka bahdila dadka saboolka ah iyo kuwa dhibaateeya shaqaalaha aan waxba galabsan. Uma qalantaan inaad shirkaddayda ka shaqaysaan.
Fadlan mudane, maya.
Waan ka xunnahay, fadlan na cafi.
Markaa runta ayaad ii sheegayay tan iyo bilowgii. Runtii ma waxaad tahay booska bilyaneerka ah?
Haa, Bilan. Adiga ayaa ahayd qofkii keliya ee naxariis ii muujiyey markii dadka kale oo dhan ay i quursanayeen. Imtixaankaygii wuu dhammaaday. Waxaan arkay shaqaalaha wanaagsan iyo kuwa xun. Runta ugu dambayn waa la ogaaday. Waa wakhtigii aan isbeddel samayn lahaa.
Oo boos, aad baan u faraxsanahay.
Mahadsanid, Bilaan, inaad naxariis u muujisay nin sabool ah. Markii dadka kale oo dhan i quursanayeen, adigu ixtiraam ayaad i siisay.
Daacad ayaadna ahayd xitaa markii aan cidina ku daawanayn. Mudane, waxaan sameeyey wixii aan aaminsanaa inay sax yihiin.
Samir uun yeelo. Noloshaadu waxay ku dhowdahay inay weligeed isbeddesho.
Wax walba waa diyaar. Aan tagno. Ma waxaad leedahay inaan raaco gaarigaaga raaxada ah?
Taasi waa sababta aad uga duwan tahay dadka kale. Dadka wanaagsan sidaada oo kale way yar yihiin.
Bilan.
Waxaan kuu diyaariyey hadiyad gaar ah.
Hadiyad gaar ah?
Haa, Bilan, gaariga fuul.
Waaw, haye.
Bilan, gaariga gal. Waa wakhtigii. Labadiinnaba shaqada ayaan idinka eriyey shirkaddayda. Marnaba ma oggolaan doono shaqaale caaya dadka saboolka ah. Mana oggolaan doono inay macaamiisha ixtiraam darro kula dhaqmaan. Aniguba mar baan ahaa nin sabool ah. Waxba kama aanan bilaabin. Maalin iyo habeen ayaan shaqeeyey si aan shirkaddan u dhiso. Waan ogahay xanuunka saboolnimadu leedahay. Labadan qof shaqada waan ka eriyey. Sarkaal, fadlan bannaanka u kaxee.
Boos, fadlan.
Maya, fadlan na cafi. Ayaan iyo Daawud waa inaad nala timaadaan.
Maxaa? Maya.
Ma rumaysan karo. Tan ma rumaysan karo. U kaxeeya si nabad ah. Waxaad ii muujisay naxariis adigoon waxba iga filayn. Dhowaan waxaan kugu yaabin doonnaa wax ka weyn intaad qiyaasi karto.
Runtii, boos?
Weligaa qof ha u eegin saboolnimadiisa darteed. Qof walba ula dhaqan jacayl iyo ixtiraam. Lacagtu qof kama dhigayso mid dadka kale ka weyn. Ixtiraamka iyo naxariistu waa waxa run ahaantii.
Boos, waad ku mahadsan tahay inaad i rumaysatay. Haddii aad weligaa ii baahato, mar walba waan ku garab istaagi doonaa. Wax walbana qalbigayga ayaan kaaga caawin doonaa. Boos, aad baan uga xumahay. Ma aanan ula jeedin. Fadlan i cafi.
Beauty, naxariisley, ha welwelin, waa qaxwo oo keliya. Shilalku way dhacaan.
Hadda ayaan kuu keenayaa, boos. Mahadsanid. Subax wanaagsan, boos. Waxaan kuu sameeyey qaxwada aad ugu jeceshahay. Waxaan rajaynayaa in maanta ay kuu keento deganaan.
Subax wanaagsan, Beauty. Si uun subax kasta waxay u muuqataa mid ka iftiin badan markaad xafiiskayga soo gasho. Beauty, ma ogtahay waxaad uga duwantay dadka kale?
Maya, boos.
Naxariistaadu waxay ka qiimo badan tahay dhammaan lacagta aan haysto.
Xariiqya.
Beauty, mar kastoo aan ku eego, kuma arko oo keliya haweeney qurux badan. Waxaan ku arkaa haweeneydii ilaalisay markii dunida oo dhan i diiday.
Boos, waad iga xishoodsiinaysaa.
Tani ma aha abaalmarin. Waa habkayga aan kugu leeyahay mahadsanid. Waad i rumaysatay markii aan ahaa nin sabool ah oo dadka kale oo dhan ay diideen.
Oh, mahadsanid, boos. Boos, uma baahni hadiyado qaali ah. Inaan ku arko adigoo faraxsan ayaa igu filan.
Beauty, taasi waa sababta aad sida gaarka ah u tahay. Isoo raac.
Xaggee ayaan aadaynaa?
Meel deggan, meel aan wakhti kula qaadan karo haweenayda ugu naxariista badan ee aan abid la kulmay. Beauty, aad baad u shaqaynaysay. Sidee tahay haddii maanta aan nasanno?
Xaggee ayaan aadaynaa, boss?
Waxaan ballansaday hotel raaxo badan. Waxaan ku raaxaysanaynaa casho deggan. Shaqadana waa iska iloobaynaa.
Taasi waa wax aad u qurux badan.
Runtii?
Mahadsanid. Weligay naxariis la ima siin.
Waad u qalantaa, Beauty. Naxariistaadu noloshayda iftiin ayay gelisay.
Aan ka dhigno xusuus aan xasuusan doonno.